Talyaaniga, booliska Talyaaniga. Marka waxay u dhaheen Talyaani ku nooloo walaalay intaa u socotaa.
Hana wareerin.
Wadamada kale ma dili kartid, awood buu malihidi, sharciba ma haysatid. Marka taas markii laga soo gudbo, Jarmalkaa imaadaa ku dhahay intuu saas idhahayo baa martii dambo adi waxaa kusoo baxay, martii dambe lugaa kusoo baxay, baabuurtii dhan waa joojiyey. Faransa lugaa kusoo dalay, Talyaaniga ilaa Faransa lugaa kusoo dalay, miyaa aamini?
Bismillah, ay waa soo jabhadaysa wallah.
Haa, anay niman Suudaaneys iyo Afrikaana lugaa kusoo dalna wallahi, because way noo diideen. Jidka ma mari karti, baabuur ma ku mari karti, Talyaaniga ku qabanaa. Talyaaniga qofta hadduu sharci ka haysan oo wadamadan kale uu soo socdo ma mari kariyo. Muqalisa ay soo wadaa ama qof oo lacag qaata ay soo wadaa, haddaa dhahda lacag badan oo taa rabaa, marka maba la helaayaba, ma la helaayaba dad oo Yurubta ta lagu soo dala gudbiyo darabaa way ku dhacayaan, lacagtii kaa cunaan mugta. Marka bas baasaboor shabaha oo adiga aadna lahayn ama sharci shabaha oo ID shabaha haddaa waa kusoo baxaa dhahdana ma lagaa yeelayo, because adi haddaadna lahayn oo lagu qabto waa bes, waxaadna lahayn adoo ku safra haddii lagu arko bes waa dembi kale.
6 bila 6 bilaa lagu xiraa, 6 bilaa lagu xiraa.
Haa, dembi kale waa halis waaye. Marka waa iska soo jabhadeen wallaahi. Gaari maba soo raacin lugta waxaa soo dhex marnay saxaraha no, meel yaroo baadiya baadiya oo juqjuqa u dhexeyso Talyaaniga iyo Faransa, meeshaasaa soo marna no, laakiin way isku dhow yihiin xuduudda usoo horeyso Faransa. Markaa soo dalnane baawur oo tagsiyaa barine, wiil Afrikaan ay la socday wuxuu dhahay naagtan uura ay leedahay, naagteedu waaye oo ku sisira ninkii tagsiilaha. Wuxuu dhahay please, waxaana teysaa buu dhahay Lyon ama Barisna tey. Markaasuu dhahay Lyon iyo Baris idinma tey karo, laakiin meel oo u dhow oo isla Faransada dhexdeeda idin teynaa, kasii raaca idinta tareen. Waayahay, xuduudda oo nagawadaa marta xuduudda Talyaaniga iyo Faransa isku hayaan, meel ay ka dhexeeyaan buu nagawadaa. Astar baa ka baqaynaa booliis. Maqaayadaan dalna wax normaala iska dhigan, tafeeyaan dalbanay, sidaana noolagu mashquulin jidka maala taataagnaan. Kadib maqaayad martaad soo baxnay, lugtiyaa soo bilownay, baraf marta baraf xili qabowaa lagu jiray, ani baraftii baa ku soco waayay, wadnaha ay xanuunay. Kadib wiilka Afrikaanta boorsadeedii boorsadiisa wuu isku qaaday, garabkaasaa saarta, wuu socdaa, anigii ma socon karo. Kadib gacanta soo wuu igu daalaysaa u soco waaye. Wuxuu igu yiri walaalay adaa kuwadi la ah maahane, mar hore ordi lahaa buu dhahanay. Ani hadda waa tanaa dhaa Faransa waa ii muuqataa, waa dili karaa dhaa, laakiin adigiyaa soco lahaa, adaa ilugoynaya miga tagaa ku dhahay, ma orday, miga baxe waaye baro Carabiga aday xoogaa ku hadleen, laakiin Afrikaan buu ahaa. Miga tagaa baa ku ani waa bixi karaa dhaa, laakiin adoo dumara ay la socdo haddana xoog ma u soconaysa, tartiibaa u socotaa maanta dhan. Marka wuxuu dhahay mid oo Faransiiska yaqaana, mid oo oday Faransiis oo la hadlay, wuxuu ku yiri please waa ku baryayaay, naqaad na dhaweey oo dhaha, dad safar oo mastiina nahay, gabadhan uur ay leedahay, Faransaa rabnaa gudaheeda, ma fahante, waa my wife, naagteeda waa uu ku sisiray, na dhaweey. Nintii baa na waday, wax yaroo na waday, tufaax iyo wax buu na siisiiyey, anna 50 euro heystaa siiyey, wuu iga diiday.
Talyaaniga way naxariis badan yihiin moogtahay, odayaasha iyo duqyaalka iyo waxaas.
Talyaani ma ahayn, oday Faransiis oo ahaa.
Mayo, Faransa waa. Wallah waa soo jawaabeen.
Xuduudda Faransa ku jirna Mukudhoobiyo.
Waaba soo gashay.
Talyaaniga waaba soo dhaafna Mukudhoobiyo, soo lugeena Mukudhoobiyo, lugaan Faransa kusoo talnay, xuduud kamida oo Talyaaniga laati u dhow oo astartan ay buuxaan meelaha marmarayaan jidadka ka cabsanayna. Marka odagaasaa barinay seena asta, waayo astarta dee annagoo sii soconaa aragto waana soo qabanay, Talyaaniga lanagu soo tuuray oo na soo celinay maho, halis waa. Marka saas darteed oday wiilkii Afrikaantaa baryay, anagoo xuduud Talyaa Faransa kamid ah ku jirno, waxba iskuma jiraan be, meelay iskugu dhow yihiin waay, xuduud way is saaran yihiin, waxba iskuma jiraan, wax yar lay soo soconaba.
Beentaa ma beentaa.
Waayo Baabuurti bas Philipst martaan soo talaba way i qabanayaan, aan kusoo tala isdhahaba way i qabanayaan, marta dibay ii celinayaan Talyaaniyaanta ay qabanaaba intaa Faransa lasoo diyaarin. Marta saas darteeda macnaha jidtaas usoo mara, usoo lugeeyey madarad. Libiya waa soo lugeynaysaa isdhahay, waa soo jabtee. Tunuus iyo Libiya xataa dhexdooda lugaa ku talay, lugaha dhana ay barareen ay tooto'een. Libiya iyo Tunuus xataa maarata astarta oo Tunuusiyaanta markay arkaan adoo Libiya ka imaaday ee Tunuus inaad soo tasho rabtid, way ku celinayaan, waxay ku leeyihin bax Liibiyadaada ku laaba. Laakiin lug martaad soo tasho oo saxaraha aad soo marto, baabuurta aad kusoo marin oo waa dhuudhuumanay maho, magaalada waa soo gelay, qof astiri dhan ku arkaa. Marka meeshaas xataa walaa lugaa kusoo mara, 2 maalin 3 maalin aa soconay. Meeshaan hadda Faransa iyo Talyaaniga jidka u dhexeeya 2 maalin maba la soconayo, hal maalin la soconay, hal maalin xataa taamila oo toosa ma aha, waa saacado lay soconay bas. Kadibna waaba joogtaaba qayb Faransa kamid ah xuduudda aaba soo gelaya. Laakiin meeshaas bismillah iskuma dhowo Talyaan Tunis iyo Libiya waxay isku jiraan 2 maalin 3 maalina soconay, xanuun walaahi.
Qoftii yaqaanaa yaqaanay.
Wallahi rafood waa soo jabhadeed wallahi.
Aa walaa wiilta safritaanta walaa Faranso iga haray, ana Jarmaltaas iyo aadaa baa dhahay Faranso asi Talyaani sharci oo haysta laatiya, laakiin baasaboor buu
Oh, luqadda Faransiiska ma u yaqaani?
Islaawow.
Haa, luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Faransa.
Iwran taliya.
Oh.
Maasha maanta Isaila ujeeda nolosheeda ka sheekeynaysa wallahi, maasha Allah. Adigaa noo dhiman, adiga Itaaliya ilaa Sacuudina nooga sheekayso.
Walaahi marta qof sharci haysto walaahi waa laandheere, soo moodid.
Aad iyo aad hadda shalay meysatid landheer matido walaasha.
Waa u qalantaa wallahi, istayl u qalantaa sharciga hadda haysto.
Maya, macnaha waxaa ka wadaa adduunka, waxaa ka wadaa bal fiiri Talyaanigiisuu ii dumaysaya markaad soo baxayay oo aan inaan soo galay Yurubtaan tale aan rab wuu idiidaya, wuu i celinaya, bas Philips walbuu iyo dejinaya. Laakiin hadda markii Jarmal intaa imaaday sharci ka helay si tigid oo Faransaaba la jirtaba diyaaradaaba la raacaba tashaatiyaada. Oh my God, laandheernimada.
Meesha shalay lugta lagu soo
Qofka sharci haysto laandheero waaye.
Style. Marka Felix bus raacday markaas xuduud la maraayo moogtahay, waa la kontroola, waa la leexiyaa moogtahay. Waxaa fiican diyaarad oo aa kusoo baxday shabaxa kuron oo nasiibka diyaaradda ka fiican, laakiin Felix bus hadaa raacdid mar kasto.
Adi walaal horta miyaa xanuunsan tahay? Dhiman dhiman maa tahay walaal adi?
Diyaarad ah.
Sharci shabaha haddii lagugu qabto moogtaa inaad sharci xabsi ku mutaysanaysid.
6 bilood.
Oo intee wadanka Itaaliya?
Soomaali iyo masa ninkaa ma dejiyaani oo tan odaygan.
Hal sano xabsi waaye.
Waryaa sharci oo mushabahe haddaad ku soo baxda moodid miyaa inaad ku mutaysan karta xarig oo adiga aadna
Xarig shan sano waaye.
Mama Itaaliya waas ma ka maqlin yani.
lahayn oo lagugu fahmi
5 years waa xiriga haddii baasboor lagu qabto airport.
Ma maqlin anintaas.
Haa, oo aadna adi lahayn waa qalad, qalad waaye.
Oo wadankee waay marka Pablo?
Hindiya, Hindiya.
Baabla warta waa bedeshay, maxaa qaldan?
Wadanku istaahile, wadanku waa ogyahay Maxamed Afgoy.